Odayaasha soo xuli lahaa baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug ayaa maanta oo Sabtiya 30-ka Nofembarna ay ku beegan tahay lagu wadaa in la xareeyo, iyadoona ay beri iyo wixii ka dambeeyaaba ay bilaaban doonto soo xulidda xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya baarlamaanka maamulka Galmudug. Waxa ay madashu tahay in sida wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya shalay ay soo saartayba in odayaashan la xareeyo maanta, kadibna ay bilaabato qabanqaabada lagu soo xuli lahaa baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha dhowaan ay soo waa guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ay dhowaan ay soo saareen warqad ay ku qoran tahay habraaca loo marayo dhisidda maamulka Galmudug. Waxaa xusid mudan in waa 29-ka waa November ilaa iyo 9-ka December ay noqonayso xulista baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug, iyadoo markaas wixii ka dambeeyana la gudageli doono howlgelinta baarlamaanka cusub, waxaana xigi doona doorashada guddoonka golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo 17-ka ilaa iyo 23-ka bisha soo aadan ee Decemberna ay noqon doonto xilliga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Galmudug. Inkastoo ay jiraan saluug badan ay muujinayaan ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ballamo horay ay u wada galeen ay uga baxday, sidaas darteedna aysan aqoonsaneen. Waa maamulka Galmudug midaysan ayay ballantu tahay in la dhiso, ha yeeshee ururka Ahlusunna ayaa iyaguna dhinac kala taagan oo waxa ay samaysteen guddi farsamo oo ka shaqayn doona arrimaha doorashada maamulka Galmudug, inkastoo aan la ogeen sida ay ku suurageli karto. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya loo adeegsanayo doorashada ka dhacaysa maamulka Galmudug, iyadoo dhinaca kalena xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu beeniyey in ciidamo Etoobiyaana oo aan ka tirsanayn AMISOM ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Rijaal Cabdi ayaa wararkan koobay.
War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira ayaa ku eedeeyey ciidanka dowladda Itoobiya inay faragelin ku hayaan deegaanada Jubbaland iyo weliba Galmudug, gaar ahaan gobollada Gedo iyo Galgaduud, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaasi mas'uuliyiinta dalka Itoobiya ay wax ka qabtaan. Xisbiga Wadajir waxa uu cambaariyey falalka ciidamada Itoobiya ay ka wadaan gobolka Gedo iyo magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu ku baaqay in si degdega loo joojiyo, isagoo walaac ka muujiyey xiriirka ka dhexeeya saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo Itoobiyana, kuwaasoo ka faa'iidaysanaya kala guurka ee dowladda Itoobiya. Warka ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale lagu sheegay in xubno ka mid ah ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya iyo weliba hoggaanka hay'adda nabad sugidda ay si joogto ah xiriir u leeyihiin, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii loo afduubi lahaa doorashada maamulka Galmudugga. Madasha qaran ee xisbiyada ayaa sidoo kale shalay soo saartay war looga dalbanayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed inuu joojiyo faragelinta ciidamadiisa ay ku hayaan Soomaaliya si looga fogaado dhibaatooyinkii ka dhacay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland mid la mid ah inay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa xoojiyey walaaca ay ka qabaan ciidanka dowladda Itoobiya kadib doorashadii ka dhacday dhammaadkii sanadkii hore magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee lagu doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, islamarkaana lagu soo qabtay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa musharaxiinta madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kalena xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, islamarkaana ah xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran ee qeybka ah madasha xisbiyada qaran, ayaa beeniyey in ciidamada magaalada Dhuusamareeb ku sugan ciidamada Itoobiyana oo dheeraad ah in la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, islamarkaana ciidankaas aysan ka tirsanayn howlgalka AMISOM. Xildhibaanka ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ay hore u joogeen magaalada, islamarkaana ay qayb ka yihiin ciidanka AMISOM ee ku sugan garoonka magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay kaabayaan amniga magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Hadalka xildhibaanka oo u muuqday difaac ku aadan xukuumadda Soomaaliya oo guud ahaanba la wareegtay doorashooyinka Galmudug ayaa hubsiin xumo ku tilmaamay in madasha uu ka tirsan yahay aysan ka fiirsan arrintaasi.
Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, la wadaago inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in Dhuusamareeb la geeyey ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdixakiin Macali Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudugga. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda, hogaamiyaashii hore ee dalka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ay walaac ka muujinayeen ciidamo Itoobiyaan oo ay sheegeen inay tageen magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo laga yaabo in loo adeegsado doorashada maamulka Galmudug.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guddi xaqiiqo raadina u saaray xayiraadii safar ee dhowaan ay sheegtay Xildhibaan Dalays Xasan Aadan in lagu sameeyey xilli ay dooneysay in ay aado degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddiga ka dalbaday in baaritaano lagu sameeyo sababta keentay xildhibaan in loo diido inuu aado deegaankii laga soo doortay, islamarkaana garoonka Muqdisho lagu xayiro. Warqad qoraala oo kasoo baxday gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa loo diray guddiga arrimaha gudaha iyo amniga golaha, waxaana lagaga dalbaday in muddo 2 toddobaad gudahood baarlamaanku uu ku hor keenaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xayiraadii lagu sameeyey Xildhibaan Dalays Xasan Aadan. 25-ka bishan Nofembar ee dhammaadka ah ayaa Golaha Shacabka ee baarlamaan waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ay ka hor sheegtay waa Golaha Shacabka xildhibaano qaar ay ka hor sheegeen in xayiraad lagu sameeyey xildhibaanada ciidanka hay-adda nabad sugidana ay sameysay xilli ay kusii jeeday gobolka Gedo, waxaana falkaasi cambaariyey xildhibaanada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in wax saameyna uusan ku yeelan doonin dadka Soomaaliyeed go'aan dhowaan ka soo baxay dowladda dalkaasi Turkiga. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Turkiga oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin go'aankii dhowaan ee soo saartay dowladda Turkiga ee ahaa inaan iqaamada la siin doonin dadka dalxiiska ku taga dalkaasi Turkiga. Ambasador Cabdulaahi Jaamac Maxamed Ciidiid ayaa sheegay inuu la kulmay madaxa hay-adda socdaalka Turkiga, islamarkaana uu caddeeyey in dadka Soomaaliyeed uusan saameyn doonin go'aanka dowladda Turkiga ee kasoo saartay arrinkaasi. Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa sheegay in madaxa hay-adda socdaalka Turkiga uu kala hadlay sidii fiisaha loogu fududeyn lahaa, waqtigana loogu kordhin lahaa dadka caafimaadka u taga dalkaasi. Sanadkan 2019 in ka badan 11,000 oo Soomaali ah ayaa dalbatay dalkugalka Turkiga iyo fiisa, waxaana la siiyey in ka badan 7,000 oo Soomaalida wadata baasaboorka Soomaaliga, ayuu yidhi Ambasador Ciidiid. Soomaaliya ayaa ka mid ah dhowr dal uu xiriir gaar ah kala dhexeeyo dalka Turkiga ayna si wanaagsan u wada shaqeeyaan.
Ciidamada difaaca dalkaasi Kenya ayaa baaqi kusii ahaan doona kamid ahaanshaha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AMISOM, ilaa iyo nabad iyo xasilooni dib ugu soo laabanayo wadanka Geeska Afrika ku yaala ee Soomaaliya, sida uu yiri madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha ayaa waxa uu arrinkan ka sheegay xilli uu tababar dufcadii toddobaad ee saraakiil uu ugu sameynaya xeerada milatariga ee Lanet, waxaana uu ballan qaaday in ciidamada Kenya ay baaqi kusii ahaan doonaan Soomaaliya. Ciidamadeennu waxa ay sii wadi doonaan ka mid ahaanshiyaha AMISOM ilaa aan ka gaarno hadafkii aan dalka u nimid. Waxaan doonaynaa lasii dagaalanka kooxaha xag jirka ah, ayuu yidhi madaxweynaha waddankaasi Kenya. Waxaana uu hadalkiisa uu ku daray in xoogaga difaaca ee dalkaasi Kenya ay howlgalkooda ugu dambeeya ay tahay in ay horumariyaan nabadda iyo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Kenya.
Ciidamada dalkaasi Kenya ayaa dalka soo galay 2011-kii, waxaana ay la kulmeen dhowr weerar oo kaga yimid xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in ay waqti yar un kadib marka ay dalka soo galeen sanado kadib ay ku biireen Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. AMISOM waxaa dalka kaga waa ciidamada ka tirsan AMISOM waxa ay ka kala socdaan dowlado dhowr oo Afrikaan ah oo ay ka mid yihiin Uganda, Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo wadamo kale oo Afrikaan ah, qaybna ka ah AMISOM. Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, saddex caruur ah ayaa lagu la-yahay halka la yidhaahdo Arizona oo dhacda Koonfur Galbeed ee dalkaasi Maraykanka, kadib markii dabaylo daadad wata ay ku dhufteen bartamaha Arizona. Waxaa la soo warinayaa in gaari waa gaari doonayay in uu u gudbo Tonto Creek ay saarnaayeen saddexdan carruurta ah iyo dad kale, inkastoo dadka kale qaybtood la soo helay. Waxaana lasoo warinayaa in halka dadkan lagu la'yahay ay 60.